Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta ciyaaraha telefishinka STV Soomaaliya. Barnaamijka falanqeynta toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa tartanka Yuroga oo toddobaadkii hore dhamaadkiisa ka bilowday wadanka Jarmalka. Yuroga oo sanad afartiiba sanaba mar la qabta ayaa sanadkan waxa uu xiiso badan ama ka xiiso badan yahay sanadihii hore, maadaama xululka waaweyn inta badan ay usoo baxeen xidigo daayar ah. Barnaamijka waxaa qeyb ila ah saaxiibkay Cabdisalaan Cabdullaahi oo ka mid ah shaqaalaha telefishinka STV. Cabdisalaan, kusoo dhawo marka hore ee barnaamijka falanqeynta ciyaaraha.
Waa ku dhowahay, Maxamed. Yuroga ayaa sanadkan la daafuray mar kale. Toddobaadkan bilowgiisii ayuu ahaa waqtigii la daafuray, waxaana lagu daafuray wadanka Jarmalka oo maadaama uu yahay wadanka lagu qabanayo sanadkan Yuroga. Marka waxa uuna la ciyaaray Scotland. Kulankii uu furitaanka ayuu ahaa. Si aan la soconana, wacdar ayuu dhigay Jarmalka. Sanadkan xidigo waaweyn ayaa la qiyaasaya inay yihiin sanadkooda ugu dambeeyey oo ugu horeeya goolyahooda iyo sidaas lamid ah Toni Kroos. Ciyaaraha dhan macsalami doona. Sidoo kale Gundogan ayaa isna la filaya inuu noqdo sanadkan kiisii ugu dambeeyey oo Euro ciyaara. 5-1 ayay ku badiyeen kulankoodii furitaanka, si qurux badan ayuu ugu bilowday. Sidaas lamid ah kulankii xig waxaa wada ciyaaray wadamada Switzerland iyo weliba Hungary, waxaana laba iyo waa 3-1 ku badisay wadanka Switzerland. Spain oo Croatia u baxayay, group adagna ku jiro, waxaa la isdhahayay kulankaas wuxuu noqon doonaa kulan cajiib ah.
Waa group kaliya, group geeriga.
Geerida. Talyaaniga kula jira. Laakiin Croatia oo adkaa aan la soconay in maaragta koob adduun final ay gaareen kii hadda kii ka horreeyey, in sanadkan 3-0 loogu garaacay oo Spain oo da'yar wataa 3-0 ay ku garaaceen. Talyaanina inkastoo laga naxsada gool looga hormaray, haddana 2-1 ay ku badiyeen. Waa sii socdo, waxaa wada ciyaaray mar kale groupka loo yaqaano Group C, Slovakia iyo Denmark baraajo 1-1 ah ayay isla dhaafi waayeen. Ingiriiska oo xulka afka lagu waday ah waxa uu la ciyaarayay wadanka Serbia. Dad badan waxay isdhahayeen habeenkaas gool ay fardhi doonaan, ciyaaryahanadoodana bandhig cajiib ay qaadan doonaan, laakiin ma dhicin. Oo kulankaas wuxuu ahaa kulan lagu raftay, aada loogu rafaaday. 1-0 ayay ku badiyeen xulka Ingiriiska. Inkastoo iyaga qudhoodu goolal badan lagu cunay oo maaragta Serbia weeraryahanadooda goolal badan ay khasaariyeen, haddana Ingiriiska sidii laga filayay ma aysan noqon. Netherland iyo weliba Poland 2-1 waxaa ku badisay Netherland. Kulankii u dambeeyey oo Faransa iyo ay wada ciyaareen wadanka Albaniana, Faransa iyana wax badan laga filan karay maysan samayn oo 1-0 ayaa ku badisay.
Weliba waa daawanaya ciyaartaas xalay, French ku fogatay xataa.
French ku Ongole
ciyaarihii qaybtii dambe. Ongole aad weliba xataa xidigii Mbappe oo xalay la isdhahay wax daroo dhigi doonaa, inta badan goolasha xalay asiga ku qabaysta.
Asaga qoysanaya.
Inta kastoo dhaawac loogu saaray sanka xataa waxaa leeyahay jabtinaan jirto, sanka uu ka jabay.
Dhaawac soo gaaray.
Dhaawacaas darteed.
Romania oo guushoodii ugu horeysay ama guushoodii labaad abid ay ka gaaraan tartanka Yuroga ay gaareen, 3-0 Ukraine ayay ku garaaceen. Belgiumka oo iyana xidiga waaweyn u dheela xalay waa la garaacay.
Waa laga hoos bixiyey.
Waa laga hoos bixiyey. Wadanka Slovakia ayaa garaacay De Bruyne iyo weliba ciyaaryahan waaweyn.
Aad u mahadsan tahay. Intaan ciyaaraha Yuroga iyo ciyaaraha labada ciyaarood, Cabdisalaan, aad u mahadsan tahay. Waxaan Cabdisalaano jeclahay daawadayaasha inaan la wadaago shan xaqiiqo oo inta badan tartanka inta uu socday laga diiwaangeliyey ama inay ogaadaan ay u baahan yihiin.
Bulshada.
Kow, waxa waaye horta tartankan xulka qaramada Yurub waaye, wadamada qaramada Yurub ka dhisan, ama waqooyiga Yurub ha ahaado, bariga Yurub ha ahaado, xulalka kusoo baxay isreereebka oo tartanka toos u ciyaara. Tartankan markii ugu horeysay ee la ciyaaray wuxuu ahaa sanadii 1960-kii, waxaana markaas lagu qabtay wadanka Faransiiska. Markaasna waxaa ku guuleysatay wadanka loo oran jiray Midowgii Soviet, hadda loo yaqaano dalka Ruushka, oo ay 3-1 ay kaga badiyeen markaasi wadanka Bulgaria wadan la dhihi jiray. Xaqiiqda kale tartankan wuxuu yahay wadanka koobkan markii laga soo tago saddexda ama labada koox ay ugu qaadeen, labada xul ugu qaadista badan waa wadamada Spain iyo Jarmalka oo tiro saddex jeer ay qaadatay koobkan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale tartankan laga barto waxay tahay ama xaqiiqooyinka la ogyahay, Spain waa wadanka keliya ee tartankan 2 sano ama laba tournament ama labada tartan la dhigo 40 sano kadib. Waa xul keliya laba jeer isku xog ku guuleystay, 2008-dii iyo sidoo kale 2012-kii, markaas oo Spain xataa sanadihii la qaban waayey koobkii adduunka xataa ay ku guuleysteen.
Aad iyo aad. Aad iyo Ciyaaryahan waaweyn aa jooga.
Ciyaaryahan waaweyn ay u joogay markaasi. Waxyaabaha kale horta ee tartankan laga qoro waxaa kamid ah xaqiiqooyinka laga hayo Cristiano Ronaldo inuu yahay xidiga ugu goolasha badan tartankan, welibana xidiga ugu soo muuqashada badan. Wuxuu kasoo muuqday tan iyo 2004-tii. Waa tiro dhowr iyo lix, shan jeer meelahaas, lix jeer inay tahay, 2004, 2008, 2012, 2016 iyo 2020.
Si fiican.
Waa tiro shan jeer iyo haatan 2024-ka la marayo oo lix jeer ah. Marka waa xaqiiqooyinka inta badan lagu ogyahay tartankan. Cabdisalaan, haddaan usoo laabto ciyaarihii la ciyaaray Spain, haddaan ku hormaro Spain, xulka wuxuu ahaa xul awood badan ku lahaa saaxadda kubadda cagta tan iyo sanadii 2008-dii oo markaasi Eurogii ay soo qaadeen, 2010-kii yimideen koobkii adduunkay qaadeen, 2012-kii yimideen Eurogii sii qaadeen. Sanadihii ka dambeeyey Spain waa ogeen xaaladooda. Koobkii adduunka kadib gruupka dhowr jeer gruub ku hereen, mar 16-kii ku hereen. Maxaa Spain laga filan karaa horta sanadkan oo isbedel ah? Maxaana dib u dhac u keenay xulkii weynaa La Roja Spain la dhihi jiray, kubaddii qurux badnaa soo bandhigi jiray?
Spain sida muuqata xilligaas ay soo mareen waxaa joogay ciyaaryahanno waaweyn oo dhan walba ka dhisan, daafac, mindhax, ilaa garbaha, ilaa weerarka isku xiran, aadna u dadaalaya. Ugu yaraan 10 sano ayay wada ciyaarayeen oo ay maarata masaxa saarnaayeen. Ha yeeshee rag badan oo ka mid ah hawaday ka baxeen, sida Xavi, Iniesta iyo kuwa kale oo aad maarata xulka ay ku tiirsanaayeen. Hadda waxaa soo baxay da'yar, waxaa muuqataa in weli aysan maskaxdooda kala go'in, u baahan yihiin inay maaragta qof qabyar ah oo maaragta dhex iyo daafac iyo meel walba waayeelaya. Ha yeeshee weli inaysan haysanaa muuqataa.
Si fiican.
Koobka adduunka ugu dambeeyey meel fiican ma aysan gaarin, 16-ka gaaritaan jeclahay. Iyagana hal kulan keliya badiyeen, kulanka furitaanka ee ugu horreeyay ciyaareen. Inta kale bareejo iyo waa laga badiyey.
Waa laga badinaya.
Marka Spain waxaa sababa saa is leeyahay aniga ciyaartooydii waaweynaa oo baxay iyo khibrad la'aan haysata ciyaartooyda da'yarta.
Macalinimada dhinaca macalinkan waa la leeyahay, maadaama macalimo badan ay soo mareen xulkaas qaranka. Waqtigaas ay shidnaayeen Spain waxaa saaciday ama inta badan garbaha ku waday kubaddii tikitaakada ahayd. Xidigaha inta badan xulka matalayeen markaas waxay ku badi Barcelona wada ciyaarayeen, hal koox ay kasoo baxayeen marka laga reebo afar ciyaartooy oo Real Madrid iyo kooxaha kale laga keenay. Taasna ma la dhihi karaa qeyb ay ka ahayd guulihii waaweynaa Spain?
Macalinka mar walba naadiga asiga maaragta falsafadiisa ay ku socotaa. Waa muhiim macalinka falsafadiisa in maaragta la helo. Ha yeeshee macalin kastoo la keeno waqti xaadirkan waxaa sida da'yarta hadda joogta booskii raggaas hore ma bixin karaan.
Waayahay, xulka Jarmalka haddii aan fiirino, waa wadankooda lagu ciyaaraya sanadkan. Jarmalka furitaankii 5-1 ay kaga badiyeen xulka Scotland oo ka socday cariga Britain, Great Britain, wadamada loo yaqaano Scotland, boqortooyada Ingiriiska hoos timaada. Maxay fariin ay diri kartaa Spain, aan dhahay Jarmalka, oo sanadihii dambe aan ku ogeyn xoogaa Jarmalka awooddii lagu yaqiinay, weliba koobka adduunka marka laga hadla aad looga cabsan jiray?
Sanadkan ma la yeesan karo Jarmalka maaragta awood zaa'id oo sarreyso ayay kulanka ugu horreysay soo bandhigeen, kulamadii maaragta saaxiibtinimada ciyaarayeen sidaas oo kale.
Jarmalka.
Marka waxaa is leeyahay Jarmalka waxay doonayaan sanadkan inay ciyaaryahanada ka tagaya ku macsalaamiyeen koobkan, caradooda ama ciidooda inay caawisan waa rajeynaya.
Koobka. Caawinaad ay ku sameyso. Cabdisalaam, mid kale aan kugu daro, Jarmalka iyo Spain da ahaan ciyaartooyda marka la fiiriyo da yaray wataan, laakiin Jarmalka iyo Spain hal mid ay kaga fiican tahay: ciyaartooy khabiir ah. Toni Kroos oo kale intaa ku jiro, Gundogan ku jiro, Manuel Neuer ku jiro, Muller ku jiro.
Caawinaya. Caawinaya.
Spain xoogaa intaasaa loogu fiicnaan karaa is leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Marka Jarmalka
Daa'irta waxaa ku jiro waxaa ka weyn raggan.
Jarmalka waxay kamid tahay wadamada sida weyn oo toobka ugu jiro ee loo saadaalinayo tartankan. Spain iyo xulka Ingiriiska haddii aan eegno, xulka inta badan jariiradaha inta badan la buunbuuniyo ciyaarahooda, waa aragnay rafaadkii ay ka mareen Serbia. Weliba kubad ahaan aad looga fiicnaa. Guushaas xitaa ay gaareen ma guul ay u qalmiyeen xitaa ma guul ay ku raaxaysteen.
Weli ku raaxaysatay maaha. No, Ingiriiska waxaa is leeyahay cilada haysato ciyaaryahanada maahan, waa macalinka. Ciyaaryahanno badan oo boos ka dhameeyey, sida Foden booskiisa saxda habeenkii uusan dheelayn, Arnold oo kale.
Arnold wuxuu
Ha, qad xidhiidhsiinaya booskiisa ma dheelayn.
Sidaas lamid ah ciyaaryahano badan, Harry Kane oo aan ku ogeyn inuu laacib yahay oo gooldhalinta ku fiican oo wax badan fadhiya habeenkii, xitaa taabashada taabto waa la xisaabin karay, aad u yareed. Waxaa muuqday keliya Bellingham, wixii ka soo haray waxay ahaayeen waa iska biyo caadi ah. Marka macalinka ayaa u sababa is leeyahay oo ciyaaryahanada qadka ama positionkooda ka dhumiyey. Marka haddii mid walba siisa uu soo celiyo, waxaa is leeyahay Saka oo kale isna waa muuqday, laakiin Saka muuqday waa bedelay, maaragta bedel kula degdegay oo wuxuu gudaha ku haystay ciyaaryahana oo aanan u qalmin inay gudaha kusii jiraan. Maaragta Bellingham oo kale bedel uu sameeyey oo isna bandhig fiican sameynayay, inkastoo qayb u dambeysay ahayd. Haddana keedkana rag fara badan oo waxaa fadhiyey wax badan ka bedeli kara. Cilada Ingiriiska haysato waxay la tahay macalinka waaye, sida uu sheegay macalinka, sanadkan haddii uu koobka qaadi waayo inuu ka tagi doono kooxda xulka ayuu sheegay. Marka wax badan uu soo joogay, ilaa haddana koob ma uusan qaadin. Tiim fiican waa haystaa Ingiriiska, haddii sanadkan ka faa'iideysan, waxaan is leeyahay sanad kale ay ka faa'iideysan karaan ma haystaan.
Cilada kale Ingiriiska haysta, salaan haddii aan ku daro, waxaa isleeyahay ma lahan hal ciyaartoy markii la fiirsho xulalka oo kale ama kooxaha oo kaleente leader wax hogaamiyo, ciyaartoy hogaamiyo. Ingiriiska waa ognahay horyaalkii Premier League kooxii ciyaartoyda u ciyaaraya waaweynaa wacdaraha dhigaya markay kooxooda ay joogaan, marka ay yimaadaan xulalkii ku fashilma. Macalinka Southgate dhowr jeer oo lagu eedeeyey, xitaa hadda ciyaartoy badan oo uu kasoo tagaa jirto oo lagu eedeeyey.
Grealish ka mid Rashford ka mid ah.
Grealish ka mid ah. Ha, marka ciyaartoydaas oo kale way saacidi kareen kooxda, wax badan ay ka bedeli kareen. Jude Bellingham ma umaleynayay wacdaraha hadda uu wado markay imaadaan groupkan waa kulli waa kasoo baxayaan sida rajada ay tahay. Kooxaha waaweyn markay imaadaan inta ma fakin karo Jarmal oo kale hadda lagu aadiyo.
Kulankii hadda aan arkaynay, haddii xul weyn ay u bixi lahayn in xasuuq lahaa ila tahay.
Groupkaas waa groupkooda wuu sahlan yahay sida ay ila muuqato, haddii wax kale isbedelin oo lagu dhigin way kasoo bixi karaan. Bellingham wacdarihiisa weli wataa.
Foden booska la geeyey horta oo ah number 8 meelaas ka ciyaarsanaysa qiyaasayo ma ciyaarin. Diishin inuu ciyaaro, inuu garab ciyaar leeyahay.
Guardiola ninkaas xuloo ka dhigi jiray. Ninkaas boos Guardiola markuu Man City uu ciyaarsiinayo, Foden meel kastuu ciyaaraya.
Meel kastoo ciyaaraya.
Wareega. Mar sagaal, mar galay, mar garab uu fuulay, mar
Hadda booskaas Bellingham aa dheelooyo, Bellingham aa xor ah. Marka cilada haysato waa taas.
Bellingham waxay ku qiimeynayaan ninkan Champion Euro.
Sidaas oo kale Arnold oo kale booska ku dheelaayo habeenkii waxbana kama uusan qaban, garabkiisa inuu ku fiicnaya ila tahay, waxba kama uusan ogeyn.
Arnold mar walba mar badan ay soo noqotay hadalkiisa oo in keed la dhigo dhowr jeer dacwo iyo waxay ka timid buuq badan ee dhalisay, maadaama Arnold booskiisu duwo uu yahay, Liverpool uu ciyaaro, Walker joogo.
Walker.
Walker macalinka wuxuu ku jecel yahay difaacishna waa leeyahay, weerarna wuu ku qaadaa.
Waa caawina Weerarka caawina.
Laakiin Arnold wuu ku baxa, weerar wuu ku qaada, laakiin difaacasho ma laha, soo laabanaya. Waa ku ogeedeen Liverpool kubadeeda inta badan garbaha ay ka ciyaaraan. Marka Ingiriiska waa arki doonaa xaalkooda. Waxaan imaanaynaa xulka Faransiiska. Faransa aan ognahay finalkii wacdari ay dhigtay Argentine, oo haddana xidigihii da-da yaraa ee Kylian Mbappe, Ousmane Dembele, xalay waxay la ciyaareen xulka Albania, may Austria la ciyaareen. Xulka Austria la ciyaareen, Weliba guul Dirqi ay kaga badiyeen.
Austria. Dirqi.
Inkastoo xidigihii qaarkood ay dhaawac kasoo gaareen, Mbappe oo kale, sanka dhaawac kasoo gaaray, Griezmann oo kale, kulli dhaawac lagu saaray inta badan. Faransa maxaa dhihi karnaa?
Faransa iyana kulankan kulankii ugu horeeyay looma qiimeyn karo. Inkastoo macalinka uu ka dhigay ciyaaryahan fara badan oo isfahansan ah oo Real Madrid ka tirsan, Tchouameni oo kale,
Camavinga.
Camavinga oo kale, qadli xadiis wada dheeli lahayn, waxay la tahay inay wax badan ay ka caawin lahaayeen. Haddana macalinka dooqiisana ay noqon weeyaan. Waxaan is leeyahay kulanka koowaad koley furitaanka oo kulankooda ugu horeeya u ahaa. Waa arkayna kulamada kale waxay soo bandhigaan, laakiin Ciyaaryahano oo fiican way haystaan haddii macalinka ku faa'iidaysto.
Saddex dhibcood ay qaateen.
Waxaan is leeyahay ciyaaryahano fiican meel fiican gaari kara way haystaan Faransiiska.
Mid kale, macalinka xal wuxuu ku dheelay Giroud gadaal dambe ka keenay. Giroud nin wuxuu ahaa number 9 ah, kubadihii crosska oo kaleeta ama kubadaha lasoo dhigay inta badan ku faa'iidaysan jiray. Xalay wuxuu weerar kusoo bilaabay Griezmann oo aan ognahay in inta badan diisho uu ciyaaro, iyo Mbappe oo garab inuu kasoo xaroodo ay u baahan tahay inta badan shaqo oo inuu soo galo, ciyaartoyda soo dhaafo. Cusmaan aan ognahay inta badan caawinaad uu ku fiican yahay oo garbaha kubadda ka keeno. Giroud gadaal laga keenay, laakiin inkastoo wax badan uusan qabanin oo isleeyahay fursad waxaa ku yaraa waqtiga la keenay iyo ciyaarta gabagabada aad iskugu dhaway.
Aad iyo aad.
Marka Faransa waxaan is dhihi karaa top five way ku jirtaa in koobka ay sanadkan.
Laakiin hadduu macalinka sidii taa ugu faa'iidaysto ciyaaryahanada.
Ha, maadaama Faransa ay tahay xulka Eurogii 2016 finalkiis yimid laga qaaday, 2018 finalkii Koobkii adduunka yimid qaaday 2022-kii yimid finalkii Argentina aan ogeyn wacdarihii saddexda gool oo Mbappe oo gaaldan ka keenay. Marka waa arki doonaa. Faransana waa xaalkeeda kuley waa average aan dhihi lahaa, dhexdhexaad waay. Cawada waxaa ciyaaraya Portugal. Portugal waxay ciyaaraya Talyaaniga
Talyaaniga Talyaaniga oo xulkii difaacda ah saa difaacanaya.
kooxda difaacanaya oo Talyaaniga horta miduu ka careysan yahay, Xuseen. Talyaaniga wuxuu ka careysan yahay koobkan sharafay u tahay inuu qaado ama meel fiican inuu ka gaaro. Talyaaniga wuxuu inuu ka careysan yahay waxay tahay ayagoo koobka Europe soo qaaday sanadkii aan ogeyn ay ku fashilmeen inay soo baxaan isla reebkii koobka adduunka. Aan ognahay kooxdii yareed wadankii yaraa kasoo Azerbaijan oo ka reebay. Macalinka xitaa macalinka sheeg waa lagu eedeeyey.
Iyo waxaa la lahaa inta badan markay ay joogaan halkan oo ah Euroga, Talyaaniga waxay ka yihiin Real Madrid oo Champions League oo kale, waa beti badan yihiin.
Waa looga cabsadaa.
Ah, waa beti badan yihiin, aadaa looga baqaa. Xitaa iyagoo badan baraajo soo galay ay koobkan qaadaan. Marka sanadkii ugu dambeeyay oo kale waa ogeed oo penalty ku qaadeen.
Inta badan hore kusoo baxeen.
Reero soo baxeen.
Finaaladii.
Ah, marka sanadkan waa laga yaabaa inay meel fiican soo gaaraan.
Ciyaartoy daayar wadaa.
Ah, daayar wadaa.
Chiesa oo kaleete. Xidiga daayar wadaa. Waa arki doonaa. Talyaaniga waa xidig, waa xulalka sida weyn tartankan loo qiimeyn doonaa iyagana qiimaha leh. Guud ahaan barnaamijka falanqeynta ayaan jeclahay intaas kusoo gabagabeeyo oo aan ku eegeynay tartanka xiisaha badan ee Euro 2024-ka oo ka bilowday ama sanadkan lagu ciyaarayo wadanka Germany, oo ay ka qayb galayaan 24 xul oo ka kala socda qaaradda Yurub. Waana xulka ama tartanka labaad ee ugu daawashada badan marka laga soo tago tartanka FIFA World Cup ee koobka adduunka, oo ah tartanka ugu weyn ee dadka ay daawadaan. Barnaamijka waxaa qayb lahaa saaxiibkay Cabdisalaam Cabdullaahi. Waxaana sidoo kale barnaamijka halkan kala socodsiinaya anigoo Maxamed Deeq Yuusuf. Intaan barnaamijka mid lamid ah dib u kulmi doonaa, aniga iyo Cabdisalaam isku duubaan kaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo, sports horumar leh.